Guud ahaan maanta oo kale caalamka Islaamka oo dhan waxaa laga tukaday salaada Ciidul Adxa. Degmada Qurluguda ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa ahayd meelaha sida weyn looga ogay gudashada salaada Ciidul Adxa. Kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle oo ay kulmisay farxadda maalintani ay leedahay ayaa waxay isugu soo baxeen garoonka weyn ee degmada Qorilugud, waxaana kala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, saraakiisha ciidamada booliiska iyo militariga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Culimada waaweyn ee degmada Qorilugud iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Qorilugud ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintani, waxaanay hambalyo u dir guud ahaan caalamka iyo bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan maalin weyn baynu joognaa, maalin khayr badan baynu joognaa, maalin acmaasha la sameeyey aad iyo aad u khayr badan baynu joognaa. Yaynaan degdegin, qoraxina ma hayso, Ilaahay waa inoo qaboojiyey, wax badanoo aynu ku cararaa ma jirto. Udxiyadunbaa inogo, iyana waynu iska qalan doonaa insha Allahu tacaala.
Ina soo kulansiiyey kulanka weyn iyo booskan weyn iyo dareenka weyn ina siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay laba nimco isugu keenbeegay ama laba waajibo waaweyn, maalin jimca iyo maalin ciida baa Ilaahay isugu keenbeegay. Waynu Ilaahay mahadino, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Waa nicamka, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa baa Ilaahay. Haddaa is tiraahdaa nicamka Ilaahay tiriya, ma tiri karaysaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka aynu Ilaahay u mahadnaqno marka hore subxaana wa tacaala, oo aynu u mahadnaqno oo aynu ku celcelinno. Bacda salaam iyo xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynu Ilaahay ka baryanaa subxaana wa tacaala qof kastoo muslima oo xanuunsanaya oo xanuun ka cabanaya, mid inaga codsaday iyo midaan inaga codsanba, meel kastoo uu joogo, hadduu jiifiyo hadduu soconayaba, Ilaahay xanuunka ha ka qaado, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumarba Ilaahay isaga u cadaalad falaye, isagaa qaniyo xanuunka iyo caafimaadka, Alla caafimaad ha siiyo. Maawskaa weyn baynu uga ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala lama tirin kare, Alla ha siiyo caafimaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo xanuunka iyo dhibtay ka habalyana Allaha ka qaado. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa ducadii dadka muslimiinta ah. Walaalayaal, waxaynu dareensannahay ama aynu ka dheregsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga dhigay dad islaam oo iimaanla ayuu inaga dhigay. Nimco Ilaahay bixiyana subxaana wa tacaala nimcatu diini walislaam baa ugu weyn, nimcada diinta iyo islaamnimada baa ugu weyn. Marka waxa weeye dad baan maanta haysan nimcadaas, waynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu inoo keenay Rabbi subxaana wa tacaala inaynu garanno oo aynu Rabbi caabudno oo wixii Ilaahay inoo abuuray aynu garanno. Waa maqsadka koobaad wey, waa ujeeddada koobaad. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo wuxu uhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahy jinka iyo insiga umaan abuurin wax kale ilaa inay caabudaan mooyaan. Waxaan adduunyadan iyo manfacan yari wa iska raaxo oo qofkaa loogu talagalay inuu naftiisa ku maaweeliyo, yacni markaa waxa weeyaan.
Waxaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, walaalayaal, inoo tilmaamayaa dulmu halaatha. Dulmigu waa saddex buuri. Dulmiga saddex qaybood baa loo qaybiyaayo: fa dulmun laa yakfiruhu Allah, fa dulmun laa yakfiruhu Allah, wa dulmun yakfiruh, wa dulmun laa yatrukuhu, buu yihi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam. Dulmi Ilaahay maba dhaafo, qofku hadduu ku dhinto dulmiga maba dhaafo. Dulmina Ilaahay waa dhaafaayo, qofku doonaabuu u dhaafaa. Dulmina Ilaahay kama taga, buu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Dulmiga Ilaahay aanu dhaafini waa qofku hadduu shirki ku dhinto, xaq Ilaahay leeyahay isagoo cid kale siinaya. Haddaad ubadka cid kale weydiisato, haddaad caafimaadka cid kale weydiisato, haddaad dembi dhaafka cid kale weydiisato, haddaad janno cid kale weydiisato, haddaad roob cid kale weydiisato, haddaad wax kale weydiisato, waxa weeyaane waa shirkiyo xaqii Ilaahay lahaabaad makhluuq u rartay.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Hambalyada ciidda, ciidda udxada, waxaan leeyahay bashbash Ilaahay dadka degmadeyda, degmada Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ciidda ciiddeeda hana ku gaadhsiiyo, nabadgelyaha ku gaadhsiiyo. Walaalayaal, waxaan leenahay saamaxnaakum, saamaxnaakum, saamaxnaakum. Waxaa intaa raaca dalka oo dhan waxaan leenahay Ilaahay ciidda ciiddeeda hayna u gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar, insha Allah Abdullaahi Kariim. Waxaan leenahay si weyn baa maanta loo ciiday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelyaana lagu ciiday. Waxa weeyaan dadku horumar iyo nolol buu u baahan yahay, deegaanku u baahan yahay. Insha Allah Abdullaahi Kariim, waxaanu ku qaban doonaa Barnaamijyo badan oo imika aanu qaban doono baa jira oo barnaamijkan ka mid ah, haddii Ilahay dab ka dhigo.
Ayaa la eega Ducaale Bukhaari, telefishinka Ariel, degmada Qorilugud.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.